احفظ صيامك يا حبيب ولا تكن ممن يضيع شهره بحرام. شهر كريم ربنا أعطاكه فاحفظه بالتقدير والإكرام.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii sideedaad ee ka mid ahaa duruustii aynu ugu magac daray shakhsiyat lmuslim. Darsigeenani waxa uu ku saabsan yahay almuslimu waliimaanu bilqada'i walqadar, muslimka iyo rumaysnaanta qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qadarka in la rumeeyaa waa tiir ka mida tiirarka iimaanka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Shay walba qadar baanu ku abuuray buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Malaku Jibriil markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey maliimaan, iimaanku waa maxay? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku jawaabay usuushii iimaanka inuu sheegay. Wuxu uhi: aliimaanu an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhir wa an tu'mina bilqadari khayri wa sharih. Iimaanku waa inaad rumayso Allah subxaana wa tacaala, malaa'igta, rususha Ilaahay uu soo diray, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, yowma alqiyaama inuu dhici doono, iyo inaad rumayso qadarka. Waxa Ilaahay uu qadaray subxaana wa tacaala ayaa u qaybsama mid khayr leh iyo mid shar leh. Qofka aan rumaynin qadarka, qofkaasi maaha qof mu'mina, waayo waxaa ka maqan asal ka mida asaladii uu lahaa iimaanku. Aliimaanu bilqadar xaqiiqadiisu waa maxay? Xaqiiqadiisu waa inaad rumayso afar arrimood. Afarta arrimood qofka rumeeyey ayaa qadarka rumeeyey, qofka aan rumaynina qadarkii ma rumayn. Afarta arrimood waxaa kow ka ah cilmu llaahi subxaana wa tacaala asaabiq, Ilaahay cilmigiisa horreeyey, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ogaa wax walba inta aanu abuurin, inta aanu jirsiin, inta aanu dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay waxa aan dhicin iyo waxaan dhiciba karin hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaa, iyo wixii dhacay intaba Ilaahay waa og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay shay walba inuu cilmi ku koobay. In Allaha bikuli shayin caliim, litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Si aad u ogaataan Ilaahay shay walba inuu cilmi ku koobay. Arrinka labaad ee rumaynta qadara ka midi, qofku waa inuu rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaala wixii dhici doono o dhan inuu ku qoray lawxulmaxfuudka. Awalu maa khalaqa allaahu alqalam, wuxuu u horreeyey Ilaahay u abuuray wuxuu ahaa qalinka. Faqaala lahu uktub, Ilaahay markuu abuuray wuxuu ku yihi qor. Qaala maa aktubu, maxaan qoraa? Qaala uktub maa huwa kainu ilaa yowmi alqiyaama, waxaad qortaa ilaa qiyaamaha laga gaadho waxaa dhici doona. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay wax kasta oo dhacaa inuu ku qoran yahay kitaab. In Allaha kataba kitaaban fa huwa cindahu fowqa alcarsh, suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka waxyaabaa ku qoran maxaa ka mid ah? Ina raxmatii sabaqat ghadabi.
Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu uhi isagoo kitaabkaa ka warramaya: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabi min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Wax allaale iyo wixii idin asiibay idinla soo gudboonaada khayr iyo shar ama dhulkaba ka dhaca, kitaab buu ku qoraa buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala intaanan khalqigaba abuurin. Arrinkaasina waa arrin Ilaahay u sahlan oo u fudud, waayo qoraalku wuxuu ka farcamay Ilaahay cilmigiisa, oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala sii ogaa ayuu lawxulmaxfuudka Ilaahay ku qoray. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaai walard ina dalika fi kitaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi miyaanad ogeyn Ilaahay inuu og yahay waxa samooyinka jira iyo waxa dhulalka jira, waxaasoo dhami kitaab bay ku diiwaan gashan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qoray. Arrinka saddexaad ee ka mida rumaynta qadarka, qofku waa inuu rumeeyo doonista Ilaahay, wuxuu Ilaahay doono mooyaane wax kale inaanu dhacahayn. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah ina Allaha kaana caliiman xakiima. Waxba ma dooni kartaan aanu Ilaahay doonin. Doonisteennu waxay farac ka tahay doonista Ilaahay. Khayr iyo shar wixii dhacay Ilaahay baa doonay, laakiin macnaheedu maa wax kastoo Ilaahay uu doonay inuu jecel iyo raalli uu ka yahay. Waxa Ilaahay uu doonay wuxuu u qaybsamaa muraad lidaati, wax wanaag isagu uu leeyahay awgii Ilaahay uu doonay, iyo muraadun ligayrihi, wax ujeeddo kale iyadoo laga leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala uu doonay. Faqad shaaa Allahu iijaada Ibliis, Ilaahay wuxuu doonay Ibliis inuu jirsiiyo. Ibliisna waa shar sidaynu ogsoonnahay. Marka doonistaasi ma aha Ibliis wanaag uu leeyahay awgii Ilaahay inuu doonay, lakiin Ilaahay subxana wa tacaala arrimo kale iyo ujeeddo kale awgeed buu u doonay Ibliis jiritaankiisa, oo ay ka mid tahay Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa inuu imtixaamo, ka Ibliis raacaya ee addeecaya iyo ka Ilaahay subxaana wa tacaala maqlaya ee Ilaahay ajiibaya, rumaynaya Ilaahay rusushiisa iyo kutubtiisa. Waa ujeeddooyinka Ilaahay uu abuuray bay ka mid tahay. Ilaahay waxna ujeeddo la'aan ma abuuro, xataa hadduu shaygu shar yahay. Mana jiro shay shar maxdiya ah, shar barax tiran. Haddii dhinacuu shar ka yahay jawaanibtiiyo dhinacyada qaarkood ayuu khayr ka leeyahay ama waxtar uu ka leeyahay oo nafci uu ka leeyahay. Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Arrinka afraada ka mida rumaynta qadarka waa inaad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay alkhaaliq, oo waxa jiro oo dhan Ilaahay isagaa abuuray. Waxyaabahana waxaa ka mida afcaalu lcibaad, waxyaabaha addoomuhu ay sameeyaan. Allahu khaaliqu kuli shay, Ilaahay shay walba isaga ayaa abuuray. Alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurka iyo amarka, ka xagga qadarka iyo ka xagga sharciga labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayuunbaa leh. Laa khalqa ilaa khalquhu walaa amra ilaa amruhu. Khalqi ma jiro aan kiisa ahayn, amarna ma jiro aan kiisa ahayn. Waxa addoomuhu waxa ay ka farcamayaan Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa qadariga ah iyo amarka Rabbi subxaana wa tacaala ee sharci ahaan addoomaha waxuu u amro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi isagoo ka warramaya inuu abuuray addoomaha afcaashooda, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay baa idin abuuray idinka iyo waxaad samaynaysaanba. Allahu khaaliqu kullu saanicin wa sancatahu buu yihi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Mid kasta oo farsamo yaqaan oo wax farsameeya iyo waxa uu farsameeyeyba Ilaahay baa abuuray, wax abuurka Ilaahay ka baxsani ma jiro. Afartaa arrimood rumayntooda la yidhaahdaa aliimaanu bilqadar, cilmigaa Ilaahay rumeeyey ee shay walba koobay, wax Ilaahay aanu ogeynin aanu jirin, Qoristaa Ilaahay wixii dhici doona ilaa yowmi alqiyaama lawxulmaxfuudka uu ku qoray, doonista Ilaahay subxana wa tacaala uu doonay ee wuxuu doono mooyaane wax kalena aanu dhacahayn, iyo abuurista Ilaahay khalqiga uu abuuray iyo afcaashoodaba. Afartaa rumayntoodaa la idhaahdaa aliimaanu bilqadar. Muslimku wuxuu rumaysan yahay qadarka rumayntiisu inaanay keensanahayn addoonku inuu khasban yihi. Addoomu ma khasbana, khayr iyo shar waxay samaynayaan kuma khasbana, Ilaahay subxana wa tacaala kuma khasbin. Hadday ku khasban yihiin, ka shar sameeyana laguma cadaabeen, ka khayr sameeyaana abaalmarin kuma heleen, ila waa wuxuu ku khasban yahay. Walihaada baa Ilaahay in badan Qur-aanka uu ku sheegay addoonku inuu yahay ka faacilka ah, almusalli, asaa'im, ka tukanaya, ka soomaya, ficilkii baa loo nisbaynaya Ilaahay ha qadaro, laakiin ka baashiraya ee fulinaya waayo ee weliba doonaya inuu sameeyo waa addoonka laftiisa weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa looma deliishan karo macaasida, oo qofku ma odhan karo mar haddii wixii Ilaahay qadaray inuu dhacayo anigu Ilaahay baan caasiyaya. Waayo taasi waa ficilkii Ibliis in qadarka xumaanta loo deliishado, waa dhaqanka mushrikiinta. Low shaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una, haddii aanu Ilaahay dooni lahayn annaga iyo aabbayaashayo midna shirki ma sameeyeen. Shirkigii ay samaynayeen bay qadarka u deliishanayeen. Waa ta labaade, qofku wax Ilaahay u qadaray ma oga. Alqadaru waa siru llaahi fii khalqih. Khayr iyo shar wax Ilaahay uu kuu qadaray ma ogid adigu. Walihaada ma odhan kartid shar baan samaynayaa Ilaahay baa ii qadaray. Shar iyo khayrka Ilaahay kuu qadaray ma ogid adigu. Khayr baan samaynayaa maxaad u odhan weyday? Eed u odhanaysaa shar baan samaynaya oo Ilaahay ii qadaro, Ilaahay aad ugu been abuuranaysaa. Waata kale, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday sharcigiisa, qadarkiisana Ilaahay wuu inaga qariyey oo wuxuu Ilaahay qadaray ma ogin. Markaa uu dhaco ayuun baynu ogaanayna, inta ka horeysa wax inaga qarsoon oo aynaan ogeyn. Laakiin sharcigu Ilaahay inagu addoonsaday oo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa ah, waxa Ilaahay ina faray ee uhi sameeya iyo waxa Ilaahay uu inoo diiday. Qadarkaynu rumaynaynaa, sharcigana inaynu ku camal fallo ayaa waajib inagu ah. Qadarka iyo sharciga inaynu isku garaacnaana mid inoo bannaan maaha. Dadka qaarkood oo asxaabu shubahaada oo ilaa maanta jira oo dhalinyar Facebookyada iyo wax ku qorqora ay ka mid yihiin, waxyaabaha dadka lumintooda ay u adeegsadaan, waddooyinka ay u maraan iyo sallaanada ay u fuulaan qadarkaa ka mid a. Shaqada ay hayaana waa shaqadii Ibliis, oo Ibliis baa dadka qadarka ku lugoyn jiray intuu si khaldan ugu fasiro. Waxay ku odhanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qoray janno iyo naarta aan gelayo, maxaan ka shaqaynaya oo aan iska daalinaya? Kolleyba tii Ilaahay uu sii qoray uun soo tegi maayo. Macnaheedu waxa weeyaan takaaliifta iskaga tag, wuxuu Ilaahay ku amrayna ha samayn, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu diidayna ha ka tegin ee samee. Su-aasha saxaabadu markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen, rasuulku wuxuu ugu jawaabay: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu. War shaqeeyo, camalkii laydiin diray ee Ilaahay idiin diray sameeya. Qof walba waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray ayaa loo fududaynaya. Janno iyo naarta Ilaahay kuu qoray adigu ma ogid, maxaad adigu naarta isugu qoraysa? Ilaa amaradii Ilaahay baan ka tegayaa, wuxuu Ilaahay ii diido o dhanna waan samaynayaa. Macnaheedu waxa weeyaan liiska ahlu naarkaan isku daray, soo ma? Maxaad cagsiga arrinta uga dhigi weyday ood u odhan weyde wuxuu Ilaahay amrayna waan samaynaya, wuxuu Ilaahay ii diidayna waan ka tegaya, waan ka fogaanaya, si aan u yeesho sifaadka Ilaahay u sheegay ahluljannaha? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu addoomaha qaarkood geliyey liiska ahluljannaha, qaarkoodna liiska ahlunaarka, Arrintaasi waa mid ku dhisan cilmi ilaah oo horreeyey, oo ah asalka koowaad ama martabada koowaad ee maraatib aliimaan bilqadar. Oo Ilaahay liiska iskagama darinuun dadkii si cashwaa'iya. Ilaahay subxana wa tacaala qaybtaasina naar bay gelayaan, qaybtaasina jannay gelayaan iskama odhan. Qoraalkaa Ilaahay cilmi buu ku dhisan yahi. Alkitaabatu mabniyatun cala alcilm. Weligaa cilmiga ha ka boodin oo qoraalka ha u boodin. Qoraalku wuxuu ku dhisan yahay cilmiguu ku dhisan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogaa inaad noqon doonto, ilaa xaalkaagu Ilaahay kama qarsoonayn, oo Rabbi subxaana wa tacaala sirtaada iyo caadkaagu, qeybkaaga iyo shahaadadaadu waa isugu mid, ayuunbuu Ilaahay kuu diiwaangeliyey. Haddana Ilaahay intaa arrinka kuma joojin oo ma odhan kuwa aan ogahay inay ficilkii ahlu naarka samayn doonaanna khalaas naarta ha la geeyo, kuwa aan ogahay ficilkii ahlujanna inay samayn doonaanna jannada ha la geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xujada ayuu kugu oogay. Rusul buu Ilaahay soo diray, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi fi lqur'aani alkariim isagoo tilmaamaya xikmadaha uu rususha u soo diray: rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Waa rusul dadka u bushaaraynaya ciddii wanaag samaysa, una digaya ciddii xumaan samaynaysa, si aanay dadku xujo u helin, qofna aan u odhan Ilah aniga waxba layma sheegina, maxaa naar laygu geeyey? Rasuul la ima iman, layma digin, kitaab layma soo dejin. Ilaahay wuxuu addoomaha ku abaalmarinayaa ee janno iyo naar uu ku geynayaa maaha cilmigiisii horreeyey, laakiin waa waaqicoodii iyo wixii ay sameeyeen oo waafaqay cilmiga Ilaahay ee hore. Waxay odhanayaan dadka qaarkood, hadduu Ilaahay hore usii qoray janno iyo naarta aan tegayo, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu igu qabsanayaa waajib aan dayacay amaba se xumaan aan sameeyey? Hadduu Ilaahay hore usii ogaa oo hore uu usii qoray, muxuu Ilaahay iiga leexin waaye? Waxaan leenahay taasi daw maaha. Xataa iska khaaliqa iyo makhluuqa iska dhaafay marka bani aadamka loo garqaadayo. Haddee jeer anu waxaan ku tusaaleeya, waxaad ka warantaa macallin ardaydiisa yaqaan, ka waxbarashada ku fiican iyo ka ku liita, oo isagu qeybka ma oge, qiyaastiisa marka la eego iska sii og ka imtixaanka ku dhici doona iyo ka ku baasi doona. Hadduu meel ku qoro ka warrama kuwuu isagu ku qiyaasayey markuu xaaladooda waxbarasho qiimeeyey inay imtixaanka ku dhici doonaan, hadduu ku qoro ka warrama meel hebel imtixaanku ku dhacaya ama heblaha imtixaankii ku dhacaysa, oo laakiin aanu intaa ugu joojin ee imtixaankii uu ka qaado uu soo hordhigo, oo imtixaankii markii laga qaaday sidii uu filanayay arrinku uu noqdo, oo imtixaankii qofkii uu ku dhaco, oo hadhow macallinkii uu dib u canaanto uu yidhaahdo waad sii ogeyd inaan dhici doono, weliba meel baad ku sii qortay, maxaad ii baadsin weyday? Dooddaasi miyay dow tahay? Yaa gar miyay tahay dooddaasi? Maya, gar maaha. Ha, waan sii ogaa inaad dhici doonto markaan xaaladaada eegay, meella waan ku sii qoray, waayo waa sidan kaa filanayay, laakiin intaasuun kugumaan abaal marin oo maan odhan mar haddaad isku ogtay kan imtixaanna ha ka qaadine, uu dhacay unu qor khalaas, oo liiska ardayda dhacday ku daro galaaska ka reeb. Ee waabaan ku imtixaamay, imtixaankaan kusoo hordhigay, deetana sidii dee aan kaa filanayay baad noqotay, waa dhacday. Marka maxaa aniga igu canaananaysa? Natiijadii camalkaa ka soo baxday anuu kugu abaalmariyey, inaan sii ogaa iyo inaan meel ku sii qoray iyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Waxaan kugu abaalmariyey ma ogaalkaygii hore ah, ma qoraalkiibaa? Waa maya. Waa maxay? Waa natiijadii camalkaaga, soo ma? Markaa dee naftaada canaano. Waxaa la mida nin tuuga ayay boolisku arkeen oo guri u dhacaya, markaasay yidhaahdeen way ogyihiin inuu gurigaa u dhacayo, waabay arkayaanba, way u daayeenoo ha u dhacay yidhahdeene daah, markuu u dhaco kadib baynu ciqaabi doonaa. Gurigiibuu u dhacay, way qabteen.
Ciqaabtu mudnaa markii lays yidhi mariya ayuu dood keeno, wuxuu yidhi waad ogoydeen inaan tuug ahaan gurigaa u dhacayo, intaanan u dhicin si aan lay ciqaabin maxaad iiga qaban weydeen? Miyuu dawu leeyahy taas? Ogaalkayga halkan iska dhig, adigu ma u dhacday guriga oo tuugadii ma samaysa iyadoo cidina aanay kugu khasbin oo ikhtiyaarkaagaad ku samaynayso? Jawaabtii waa haa. Ogaalkii la ogaa laguguma abaalmarin oo adoon waxba xadin oon gurina u dhicin lama odhan hebel tuugaynu ku naqaanaa khalaas aynu ciqaabno. Ee faldembiyeedkii adigu aad samaysay ayaa lagugu ciqaabay. Haddii arrinka addoomuhu sidaaya maxaad umalanaysaa Allaha khaaliqa isagu si dhaba u og waxaad khayr iyo shar samayn doonto u ogaa intaanu ku abuurinba, ee haddana inta aan kugu abaalmarin ee ku daayey ee ku abuuray ee caqli kuu yeelay ee doonis kuu yeelay ee awood kuu yeelay ee rasuul kuu soo diray ee kitaab kuu soo dejiyey, oo intaa dabadeedba wixii aad samaysay khayr iyo shar, khayr iyo shar kugu abaalmariyey, miyaad ku canaanan kartaa ilaah maxaad u sii ogid ama maxaad meel ugu qortay Ilaahayow? Doodda noocaasi waa dood jaban, garna maaha. Aliimaanu bilqada'i waalqadar qofka muslimkaa noloshiisa wuxuu ku leeyahay saameyn weyn, waxaanu leeyahay thamaraat, midho la taaban karo. Waxaa ka mida midhahaasi marka koobaad waa qeyb ka mida iimaankii, waa qodob ka mida qodobadii iimaanka. Mar kasta oo qofka rumaysnaanta uu qadarka rumaysan yahay ziyaado ay korodho, iimaankiisii baa kordhaya. Mar labaadka waa fulin qofku uu fuliyey amar amaradii Ilaahay ka mid ah, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala amray an yuumina bilqada'i waalqadar, inuu qadarka iyo qadaha Ilaahay uu rumeeyo. Amarka ilaah oo la fuliyana Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiro wax fiican baa lagaga helaa. Waxaa midhaha ka mida addoonku markuu qadarka rumeeyo in yufawidu amrahu ila Allah wayatawakalu cala Allah. Mar hadduu og yahay arrimuhu sida Ilaahay uu xukumay inay u dhacayaan, isku hadlayn maayo awooddiisa iyo xeeladiisa, Ilaahay buu taladiisa iyo arrinkiisa u dhiibanaya, Rabbi baanu subxaana wa tacaala tala saaranaya. Haddii ay dhibaata ku dhacdo wuu sabraya, waayo wuxuu og yahay inay Ilaahay qadarkiisa ku dhacday, Ilaahayna qadarkiisa uu xikmad ka leeyahay. Haddii uu khayr iyo wanaag la kulmana Ilaahay buu u mahadnaqayaa, waayo Ilaahay inuu xukumay oo uu qadaray ayuu yaqiinsan yihi. Walihada buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr. Arrinka muuminku la yaab buu leeyahay, arrinkiisa oo dhami khayr buu yihi, yacanaa xaalad kastoo uu galaa khayr bay u tahy, xaalad nicmo iyo wax nafta mulaa'im u ah, munaasib u ah, iyo xaalad dhibaato iyo musiibo waa waxay naftu dhibsanayso. Idaa in asaabathu saraa shakara fakana khayra lah, wain asaabathu daraau sabra fakana khayra lah. Haddii uu wanaag iyo barwaaqo la kulmo allihii siiyey buu umahadnaqaya, saasaanu khayrkii ku gaadhaya. Haddii musiib iyo dhibaata ay la kulantana wuu sabraya, deetana sabirkaasuu khayr iyo darajo uu ku gaadhaya. Waa xadiid saxiix oo imaam Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Midhaha waxaa ka mida uu leeyahay aliimaanu bilqada'i waalqadar, laba arrimoodba dawuu ka yihi. Haddii wanaag uu ku seego ama dhibaata ay kugu dhacdo, qadarka Ilaahay rumaysnaantaad rumaysan tahay murugaday dawo ka tahy, waayo waxaad yaqiinsan tahay mar walba arrinku inuu saas u dhici lahaa. Waxaad u murugootaa ama aad isu canaanataa meesha ma taalo. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum, si aydaan uga murugoon wixii idin seegay ee wanaaga ama waxaad jeclaydeen. Ayuu Ilaahay wax walba hore usii qadaray oo Rabbi uu lawxulmaxfuudka ugu diiwaangeliyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, wixii waxtarkuule ku dadaal, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmo weydiiso iyo caawimo. Wain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada wakada, walakin qul qadar Allah wamaa shaa facal.
Faina low taftaxu camala shaytaan, rawahu Muslim can Abi Hurayra. Wuxuu uhi rasuulku, haddii shay makruuhoo naftu ay dhibsanaysaa uu kugu dhaco, ha odhanin haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaan iguma dhaceen oo arrintu saasay noqon lahayd. Laakiin waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa qadaray inay arrintu saasi u dhacdo. Oo alqadar yuxtaju bihi cala almasaa'ib litakhfiifi aalaamiha. Qadarka waxaa loo daliishadaa masaa'ibta si xanuunkeeda iyo damqashada ay nafta u geysanayso loo khafiifiyo. Oo qofku marka uu idhaa Ilaahay baa ii qadaray, khalaas, murugadii iyo dhibaatada way ka khafiifaysaa. Fa ina low taftaxu camala shaytaan buu uhi, low waxay kuu taraysaa ma jirto. Haddaan sidaa samayn lahaa saasay noqon lahay, haddaanan saa sameeyeen saamay noqoteen. Low camalka shaydaanunbay furtaa oo ah murugada. Oo shaydaanku wuxuu aada u jecel yahay qofka muuminka qalbigiisa murugo inuu ku furo, si uu khushuucda uga kaxeeyo oo uu u mashquuliyo, uga mashquuliyo wixii anfaci lahaa sahay aakhiro u noqon lahaa, xataa noloshiisana adduunyo si uu raaxada uga qaado. Inuu murugo ku furo ayuu aad iyo aad ugu dadaalaa. Marka lowdaasi taas ayuunbay keenaysaa. Arrinka labaad aliimaanu bilqada walqadar uu dawada ka yahay waa kibirka. Hadduu Ilaahay kuu nicmeeyo, haddaad qadarka rumaysan tahay kibri maysid, oo waxaad rumaysan tahay inuu nicmadan Ilaahay uu ku siiyey oo biqadar illaahi wa qadaa'i aad ku heshay. Walaa tafraxu bima ataakum. Faraxa halkan kibir baa looga jeedaa. Oo waxaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadarkaa u sameeyey si aydaan ugu kibrin waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu idin siiyo, ee aad u yaqiinsataan inuu Ilaahay idin siiyey, Rabbina subxaana wa tacaala aad uga mahadnaqdaan oo aad u tawaaducdaan, aad isu dhuldhigtaan. Midhaha qadarka waxaa ka mid ah aliimaan bilqadar, waxaa laga qaadaa shajaaca iyo geesinimo. Waayo qofka qadarka rumaysani ee si dhammaystiran u rumaysani fulay ma noqdo. Wuxuu rumaysan yahay saacaddiisa saacadaan ahayn inaanu dhiman ahayn, wuxuu Ilaahay u qadaray mooyaane wax kale inaanu ku dhacahayn. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana. Waa dawada ugu weyne fulaynimada la yskaga daweeyo, aliimaanu bilqada'i waalqadar. Rumaynta qadarka, rumaysnaanta qadarka qofkuu rumaysan yahay, fulaynimada iyo baqaha iyo waxaasi ayay ka fogeysaa. Walihada baa Nebi Maxamed uu ahaa calayhi salaatu wasalaam ashjacu nnaas. Oo yowma Uxud markii dadkii badankoodu ay yaaceen ee la filqamay, ma fara rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma cararin. Yowma Xuneynna sidaasoo kale xaggii cadowga ayaabuu usii socday rasuulku markii saxaabada badankoodu ay yaaceen, waayo jidgooyaa loo galay oo leebbaasa dhibicda roobka lagaga dhigay, meel aanay cadowga ka filanahayn buu cadowga kaga soo baxay. Marka horena hadal baa jiray dadka qaarkood ay ku hadleen oo jabkaas sabab u noqday, oo lan nuqlaba alyowma min qila, maanta tira yaraan awgeed nala jebin maayo, macnaa aad baan u badanona laga adkaan maayo. Waa nooc dacfu tawakul ah ayaa dadka qaarkood ka soo yeedhay oo ka muuqday. Wa yowma Xunaynin ida acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shaya. Ka Ilahay yihi maalinkii Xunayn, yanaa xus wakti badnidiin iyo tiradiinu, wakti tiradiin iyo badnidoodin cajabisay ood la dhacdeen ood u bogteen tiradiini, tala saaradkii Ilaahay iyo kaalmayntiisa aad iska ilowdeen oo waxba aanay haddana idinka tarin. Waayo hadduu Ilaahay garabkaa ka baxo, tiro iyo hub iyo farsamo iyo taatiko midna waxba kaa tari mayso. Nebigu wuxuu lahaa isagoo cadowga kusii socda, ana bnu Cabdilmuddalib, ana nabiyun laa kadib, nebi aan nebinimadiisu been ahayn baanay, ina Cabdulmuddalib baan ahay, oo awowgii buu rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu ku abtirsaday, waayo waa aabbo fogun. Wakadalika saxaabatu rasuuli illaah dadka kuwa u geesiisan bay ahaayeen, iyadoo tiradoodu ay aada u yar tahay ayaa cadow aada uga tiro badan oo uga hub badan, uga gaadiid badan oo tabaha dagaalka ka yaqaana ayay ku dhiiran jireen, ay u babac dhigi jireen oo ay la dagaalami jireen. Geesinimadaasi waxay ka qaadeen iimaanka oo ay weliba u xooggantahay u sarrayso aliimaanu bilqada'i waalqadar. Aliimaanu bilqada'i waalqadar qofka wuxuu dawo uga noqdaa khuraafaadka aan macnaha lahaynoo qofka noloshiisa khalkhaliya, oo dad fara badan ayaa khuraafaad ay aaminsan yihiin noloshooda ay khalkhaliyaan. Waxaanay khuraafaadkaasi ka dhasheen Rumaysnaan la'aan aanay qadarka rumaysnayn, ama iimaanuhum bilqadar oo daciifa, rumaysnaanta qadarka ay rumaysan yihiin oo mid hooseysa ah ayay waxyaabahaasi ka dhasheen, oo waxyaabo waxa weeyaan awhaama oo xaqiiqo aan ahayn ayay ka baqanayaan ama ay wax ka doondoonayaan. Fi lakhiir, aliimaan bilqada'i walqadar waxa uu xoojiyaa qofka tawxiidkiisa, waayo waa min tawxiid arububiya, oo qadarku waa Ilaahay subxana wa tacaala ficilkiisa, oo rabbinimada Ilaahay rumaysnaantaad rumaysan tahay ayaa xoogoobaysa markaad qadarka si dhaba aad u rumayso. Waxaana taa natiijadeedu ay noqonaysaa inuu qalbigaagu si dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xidhmo, ood Ilaahay oo qura magan gasho, Ilaahay oo qura aad tala saarato, Ilaahay oo qura aad kaalmo weydiisato, Ilaahay oo qura subxaana wa tacaala aad ka baqato, Ilaahay oo qura fadligiisa aad rajayso. Mar haddaad si dhaba u rumaysay waxaan caalama ka dhacay oo dham inuu yahay tasarufkii Ilaahay subxana wa tacaala ee ka dhashay qadarkiisa, Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo xoojiyo iimaanka guud ahaan, gaar ahaana aliimaan bilqada'i walqadar, inagana ilaaliyo min mudilaati alfitan. Wsala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina, wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.